Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa galabta soo gabagabeeyey dhismaha waddo laamiya oo dherarkeedu ay ku sheegeen 1200 oo mitir. Waddadan oo bilowga dhismaheedu baryahanba soconayay ayaa waxaa galabta si rasmi ah loogu shubay daamurkii iyo jaygii u hadhsanaa. Shubidda waddadan ayaa waxaa maamulka dowladda hoose kala soo qayb galay marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde, iyo wasiiradda waxbarashada Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan. Waddadan oo laga dhinac sameeyey waddada tagta dhinaca magaalada Burco ayaa waxaa halka ay waddada Hargeysa tagto ay isugu yimaadaan loogu sameeyey goolada gawaadhidu ku kala leexdaan, iyadoo goobta goolada laga sameeyey ahayd goob ay gaadiidku halis badan kala kulmaan. Waxaana waddadaasi faahfaahin ka bixiyey duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan.
Maanta runtii waxaa farxad noo ah kulanka keliska ah ee lama filaanka ah ee madaxdii u sarreysay qaranka ee koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Samsam, wasiirka waxbarashada ula kulmeen, annagoo howl maalmeedkaygii shaqo ku jirna oo maanta hordhaci u horreeyey 1200 mitir waddadii dekedda ah xoolaha iyo gooladii weyneed ee magaalada bilowgoodii buddigeedii horreeyey aynu ula kulmeen. Insha Allah dabayaaqadana aan fili doono madaxda inta u sarreysa dalka ee noo timaado insha Allah ayaa runtii farxad noo ah. Waxa aan kaga faa'iidaysanayaa jaaniska qof kasta oo reer Berbera ama reer Saaxil ah ama degmada Berbera ah inuu daneeyo oo u tooso horumarka iyo mustaqbalka ka socda degmada iyo gobolka Saaxilba. Qurbajoogta reer Saaxilna waxaan leeyahay, waxaad nagu soo kordhiseen sidaas iyo calaamada fargeese, soo kaalay oo dhulkii aaseesateen kaalay oo maalgashada. Haddii kale muwaadiniin kasta, muwaadin kasta waxaan u fasixi doonaa dhulka aaseysateen.
Marwada madaxweynaha iyo wasiiradda waxbarashada ayaa iyaguna ku ammaanay maamulka dowladda hoose ee Berbera waddadan cusub ee ay galabta dhammaystireen, iyagoo ugu baaqayna inay halkaa ka sii wadaan horumarka iyo dhismayaasha waddooyinka ee ay ka wadaan gobolkan Saaxil.
Sheekh Saleebaan, madaxda kale ee sharafta leh reer Berbera, dadweynaha reer Berbera inta halkan maanta joogta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan la soo kulmo hawl shabaaxaddaa leh, iyadoo dowladda hoose iyo reer Berbera ay gacanta ku hayaan horumar la yaab leh baa runtii Berbera ka dhacay. Aad iyo aadna waanu idinku mahad celinaynaa. Dadweynaha reer Berbera oo dhammina way idiin mahad celinayaan, dadweynaha reer Somaliland oo dhammina way idiin mahad celinayaan. Isku duubni, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Reer Berbera waxay muujiyeen inay had iyo jeer maamulka Berbera isku duubnaadaan, ta keentay horumarkaasna waa taa. Waan idin hambalyeynayaa, aad iyo aadna waa umahadsantihin.
Runtii waxa weeyaan Berberi maaha markii u horreysay aanu ka qayb galo horumar ay wado. Runtii Berberi intii dowladdani dhalatay waxay ku tallaabsanaysay horumar aad u ballaaran oo aad u wanaagsan. Waxaana waxaa keenaa wada shaqaynta. Markay dadka reer Berbera iyo madaxda gobolka wada shaqeeyaan, Berberi waxaan u malaynayaa 10-ka sannadood soo socda inay noqon doonto meel la tartantaa Dubay iyo meelaha qaarkood insha Allah. Ilaahayna wuu inooga dhigi karaa, waayo Berberi waxa weeyaan waa ishii dhaqaalihii Somaliland, waa meeshii lagu tashanayey, waa meeshii ummadda u ahayd dhaqaaluhu ka soo gelayey, indhaha u ahayd, quruxda u ahayd, xadaaradii taalay. Waxaan isleeyahay haddii dadkeegu ay isku duubnida ku wada shaqaystaan oo horumarkaa ku tallaabsadeen ay ku tallaabsadaan, inay Berberi noqon doonto meeshaynu higsanayna insha Allah Ilaahay ka dhigi doono.
Aada ugu faraxsannay waxqabadka dowladda hoose oo ay nagala soo qayb galeen dowladda koowaad ee qaranka, Aamina Maxamed Xuseen, iyo wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan. Aad baan ugu faraxsannay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.